Maamulka, macalimiinta iyo ardayda dhigata jaamacadda Golis ee magaalada Burco ayaa shahaada sharaf ku maamusay xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada ugu cadcad golaha deegaanka ee degmada Burco, kana mid a xildhibaanadii lasoo doortay ee bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer ku celiyey waxqabad muuqda oo la taaban karo. Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen ayaa ah xildhibaan gacan qabta dhallinyarada jaamacadaha, sidoo kalena waxa uu xildhibaanku ka qayb qaatay abaaraha baahsan ee ka jira deegaana ka tirsan gobolka Togdheer oo uu gaarsiiyey booyado biyaa deegaanada Gaadlayaal iyo Inaaf Madoobe oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaanay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer mahadiyeen waxqabadka xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen.
Anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha golaha deegaanka iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan jaamacadda Golis, waxaan aaminsannahay inay jaamacadda Golis tahay howlbowlayaasha qarankani leeyahay inay ka mid tahay. Waxaa kaloo aanu aaminsannahay jaamacadda Golis inay ka mid tahay jaamacadaha ugu sarreeya xagga tayada waxbarashada ayaanu aaminsannahay. Intaa markaan ka gudbo, ardayda ka baxday telecom engineeringka waxaan leeyahay aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddaanu nahay golaha deegaanka. Dardaaran waxaa iga dardaaranaa, aqoonta aan diin lahayn aqoon maaha, baadi baad la joogtaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, war xadhigga Ilaahayna hala ilaaliyo oo aynu iskula dardaaranno xadhigga Ilaahay.
Gebagabadii waxaa shahaado sharaf lagu maamusay xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ay ku maamuseen maamulka sare ee jaamacadda Golis iyo macalimiinta jaamacaddaasi. Khaliil Barra Awraan, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.